Waa goob ay ka shaqeeyaan shaqaale ajaaniba. Xirfadda farsamada gacanta ay ku howlan yihiin waa mid ay ka faa'iidaystaan muwaadiniin Soomaaliya.
Markaa goobtan waxaan ka shaqo galay muddo 2 sana ah oo aan bartay xirfadda rinjiga. Iminka waxaan ku idhi ku shaqo tegi karo, si fiican u bartay tootoosinta. Markaa iminka si fiican baan u barto, waa ku shaqo tegi karaa.
Waxay ku howlan yihiin dayactirka iyo midabka bedelidda gaadiidka xilli kasta goobta la keeno. Goobtan oo ah mid lagu dayactiro gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
پینٹر شغل معلوم ہے، كل گاڑی وینٹن ہے، لینڈ کروزر ہے، سینٹ ہے، كل گاڑی رنجی معلوم ہے، كل معلوم ہے۔
Wuxuu yidhi anigu shaqadaydu waa rinjiga, qaybta rinjigaan qaabilsanahay, hadday noqoto qaybta istukada, hadday noqoto qaybta NC botida, hadday noqoto all layerka rinjiga oo dhan baan qaabilsanahay. Baabuurta yaryar, Land Cruiserada, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba wantanada horan.
ادھر شغل ہے پاکستان، بعد ادھر ایجی ہے، لبا سنة ہو گیا شغل ادھر سومالی لینڈ برو گیرج شغل میو میو ہے۔
Wuxuu yidhi dalka aan ka yimi waxa weeye waa Bakistan. Shaqadayduna waxa weeye inta ka shaqaynaya shaqadan aan ku dhex jiray waa muddo dhan 14 sano, 14 sano ayaan ka shaqaynaya.
گیرج شغل ہے، ادھر تعلیم ہے، ادھر آفری تو تعلیم ہے، شغل ہے، بعد ادھر ایجی ہے۔
Wuxuu yidhi Bakistan geerash ku yaalla ayaan ka shaqaynayay muddo 14 sano ah oo aan anoo yar oo ciyaalnimadeydii la geeyey ilaa halkaa tacliinta aan kala imi. Fog bay ka yimaadeen. Taasna waxaa keenaysa mar walba baahida loo qaba ee runtii taalla gobolka taalla. Markaad iyaga la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan: anigu iskuul maanaan tegi jirnay markii aanu yarayn, dhalinyaro ahayn, geerash baanu tegi jirnay. Yani waa dad dhalinyaradu nimadoodii yaraantoodii tegayey, geerashada tegayey, kasoo shaqaynayay. Markaa dad skilled soo baxay oo dadku ay dal dal loo waariday ay noqdaan, xilligay soo galaan ilaa xilliga ka baxaya way taagan yihiin. Maaha dad qaad doonanaya balwad, maaha dad waqtiga luminaya, loose time ku dhacaya maaha.
Hal abuurkan ganacsi ayaa ah mid ku cusub magaalada Burco. Mulkiilaha guud ee shirkadda dayactirka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee Somaliland General Workshop, Mukhtahar Cabdirabadaan, ayaan weydiiyey halka uu ka soo bilaabmay hal abuurkiisan ganacsi.
Somaliland General Workshop waxaanu aasaasnay labadii kun iyo runtii 18-kii bilowgiisii baanu aasaasnay. Wuxuu furan yahay muddo imika 2 sano iyo badh ku dhowaad, ilaa 3 sano ku dhowaada ayuu furan yahay. Intaa uu shaqaynayey wuxuu qabanayay shaqooyin kala duwan, waxaanuu fulinayay adeegyo kala duwan oo dadku ay aad ugu baahan yihiin. Marka bulshadii ama magaaladii Burco aad bay ugu riyaaqnay adeegan ama adeegyada aanu ka fulinayno meesha. Markii aanu runtii waxbarashadii runtii aanu dhammaynay, ahayd weliba qaybtii first degreegii hore, bachelor degreegii, weliba human resource management aanu ka soo qaadanay, waxaan ku fikiray inaan gobolkayga iyo mandaqadayda wax kusoo kordhiyo, wax cusubna la yimaado iyagoo dhalinyarada. Anigu ma ihi qof skilled ma ihi, laakiin waxaan ka fikiray inaan dad skilled runtii aan adeegsano, wax badanna runtii kusoo kordhino magaalada. Skilled wax ka faa'iidaysta dad badan. Shaqadan way ku yartay magaalada. Markaan eegno laba qaybood, laba siyaabood bay bulshadu uga faa'iidaysteen. Waxay heleen koob runtii markii waqtigii loo qabanayay ay noqotay waqti fixed oo cayiman, oo marka hore geerashka waa la keeni jiray, geerashada sida jiraan naqaanay time muu lahayn. Taasi waa furan yihiin, gaari waa laga furfurayaa, in badan buu leeyahay, 2 wiig, 3 wiig buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in baangad yar oo 3 saacadood, 4 saacadood halkii marka ay kusoo saarayaan ay qaadanaysa 3 cisho, 4 cisho ay qaadanaysa.
Fursadaha shaqo ee ka jira dalka ayaa noqonaya kuwo ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyaradu wakhtiyadan dambe, xilli dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay ka cabanayaan shaqayari ka jirta dalka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.